Aanu geli karin oo weliba xoogi karin, aan laba calinaysa weydiin karayn, laba calina aynay ku wada hadli karayn. Laakiin intaasoo dhan maxaa laga waruureegay?
Fariid ninkan nimanka harti mataqaanaa Soomaalinimo wax la yidhahdaa ku jira, yacni cid kama baqayaan, laakiin waxbay xeeriyaan, waxbuu xeerinayaa.
War waxaan kolle way iska fashilmasaabo. Haa. Haa inaadeer, waxaanu uga warwareegayni, war dadkani maadaamay magaalada wada degan yihiin oo reerkii magaalada ku wada nool yahay oo ay wada joogaan, nidaamna haystaan, haatanna aan wax buranoo saasi ka jirin, ka warwareego wiilashaa Soomaaliyeed laynasaan, dhiigoodaas waxba tari maayo iyo colaadda halkaa ka dhacde ka dhaqaaqa. In badan baana laga dhaqaaqay oo Ceerigaabo nabadeeda aanu anagu gacanta ku hayn. Weliba anagu awalkiiba Dhulbaanta ahaan awalkiiba waa ka boodnay bahashane ee reerka markasta dhihi jiray warbal walaalayaal inoo kaadiya ee gacmaha qaban jiray Warsangeli bay ahayd. Warsangelina maanta horta dagaalka isagaa hogaaminaya. Haddii Ceerigaabo af iyo maxay haytee iyo xoog iyo baawar iyo cidi ka cararaysana, runa maadareyaal kuwa halkaa saaran iyo 200 oo fidiyow oo ayagoo dhex marayo hubkoodii sito askartaydii iyo ciidankay kuwa shalayto Laascaanood ka dagaalamayay oo la yaqaano public figure oo social media inugula jiro la yaqaano baa dhex joogay, dhex jooga oo dhex deegaankoodii daantoodii fadhiyo oo ku qayilayo, guryaha hortooda iska fadhiyo, street wanka la maraya qoryaha. Somaliland marka hadday shaqayso walaal maantay kuu shaqayn lahayd oo ay wax ka qaban lahayd ragga. Mee dowladdii, mee amniga ka shaqayso dadkan argagixisadii? Ile argagixisa u taqaanaa adigu, waa ku ogahay. Argagixisada maxay uga saari weyday gobolka? Kama saari karto, awood baan jirin. Waayo way ogtahay haddii halkaa xabadi ka dhacdo in Sanaag ay ku daysay. Adaana 35-kii sano maalayay oo cashuurteeda qaadanayay oo beelsha caalam wax kaga qaadanayay oo waxaan ku wax kasta dadka ay kugu hoos noolaan. Dadkiina waad garan weydayo, cawaan dhagax xidhan oo maqashay gooja cadaaleed gu laayay baad intaad booliis uga dhigtay bay laayeen. Iminka markaa layskama rabo, waxaan layska yeelin wax la dhaho nabadgelyaan cidi kaa rabin oo kaa doonayn oo aanan u golo fadhin, mid wax dilay baanaad noo soo qabanayn oo aan lagaaga golo fadhin, waxaa dhacday baan cidi kaaga imaanayn oo kaa qaadanayn oo lagaaga golo fadhin. Inaad Ceerigaabaad dumaysaa, adiguna waa lagu dhacayaa waana lagugu dilayaa. Taa waa inaan ku xisaabtantaa. Haddaa boodi lahayd, haddaa qaylin lahayd, haddaa dhihi lahayd dowlad baanu nahay, haddaa shiiqsa.
Dodimero waxa wanaagsan mataqaanaa Dodimero, macnaha dilka ina Soomaaliyeed in dhiiggiisa la banaystaa ma muhiim. Macnaha inanka Soomaaliyeed ina Soomaaliyeed xoog bataa wax wanaagsan maaha. In xal la helo waara oo waxa weeye dabcan qolyaha hartay waxay jecel yihiin in ay meeshooda marsadaan, qolyahan kalena ay waxa ay jecel yihiin iyaguna ay sameeyaan. Intaaba la helo soo ma wanaagsana intii la isdili lahaa la isbaabilin lahaa.
Inaadeer taasi horeba loo in badan baanu dib uga dhacnay oo arrinkaa ka fadhiisanay oo isnidhi war bal dadkaa Soomaaliyeed fursad siiya oo bal ina in caqligu macnihi soo dego. Inaad nimankan caqligoodu wuxuu soo degaa markaad dhirbaaxdo oo keliya soo degaaba. War Laascaanood sutaynu ka karweynay, war Muusow naga guur sudigii ogaa suutii markii maxaa haytay ay soo jabeen oo oog tageen sutaanu ka karweyn.
Hay tii dhacday in wax laga qabto wax laga fahmay noqonaysaa dee shalay eegada taariikhda dhacday in wax loogu eega dib loogu noqdo wax laga faa'iiday.
Aha, eeg eeg marka Eeg inaadeer ogaas, mid baan kuu sheegayaa. Markaanu soo jebinay oo weliba annagoo awood u leh inaanu soconno oo ciidankoodii aan gaari gaari la socdaa, wallaahi bayna ulahayn iyo bilaahi talaahi, gaari saddex gaari oo israacay wallaynu macni maxay ti u raacin ay jabeen baanu ka istaagno nidhi war dhulkiinni waa kaasi jooga, oo isnidhi war maatadaa Soomaaliyeed haddaad gelisaan nimankaa dhallinyartee 9-ka bilood dagaalamayay waxaan suuq kale geysanayaana yey waxba diline, gacmaha qabto oo gacmaha qabanoon ku hor istaagin. 3 cisho intaynan kasoo wareegin bay waxay bilaabeen tollaay yaa Habar Jeclaa yaa Sheekh Isxaaqeey, waa kuwii soo rogaal celiyey iyagoo kubaysanna soo galay. Markii mar labaad la dharbaaxay oo mar saddexaad la dharbaaxay oo Qorulugud lagu dharbaaxay, dib bay u fadhiisteen. Hadda miyaad oog iyo wax qaylinayo iyo Qorulugud iyo indhowta miyaad maqashay wax qaylinaya? May, sababtoo ah dhirbaaxadii ku dhacday weeye. Marka inaar waxa weeye nimankan dhirbaaxadaasi wax ku leeyihin Ceerigaabana cidnaba
Marka Ceerigaaba imika waa foolanaysaaye, xaalkeedu muxuu noqon doonaa markaa?
Xaalkeedu Ceerigaabo wax la dhacay baan cidi fadhin, nin dhintay baan cidi magtiisa rabin. Ifan haddaa soo qabato oo keenkeento ayagoo nool, wartoogan mayno. Kuwo gaari dhekadii saaran oo nala dagaalamayaan rabnaa, gaariga dhekadiisana inaanu xabad kaga soo dejino, gaarigana qabsano. Kuwaasaanu soconaa anagu inaanu laynay, nin noola soo qabto maba rabno inaanu dilo. Ceerigaabana inaan waan baabi'inanaa, saka dhulkaanu dhigaynaa, gebigeedaba dhulkaa la dhigayaa. Adigaana lufufka inaad ku qabay Ceerigaabo ka quuso cidiba.
Markhaati ahaada.
Bal hadda markhaati ahaada, waa kaas.
Maya, maalin yowmal ayaa maanta maalin ahayn ba inaan ka wada sheekaysan doonaa arrinkaa. Marka inaan waa sii salaamaya khayr
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysa, Dhuudimeerow. Ninka kan imika Cire la leeyahay meeshan ma uga sii dari doonaa mise in dadkani nabad iyo wanaag ku wada noolaadaan oo laba system ay kala lahaadaan ayuu ka shaqayn doonaa? Si kula muuqata?
Inaad horta waa inaad mid ogaataa Somaliland maxaa maya Somaliland maya, inaad ismalihi anigu waxba bedeli karaa, waayo Somaliland caadifad baa loogu taliyaa, halka annaga cimaamada noogu taliyo bahasha maskaxda aanu rogno, madaxa rog ka shaqaysano.
Ma uga dari doonaa mise rabitaanka waxa weye qolyaha kan Somaliland diidanna waa aqbali doonaa?
Somaliland systemkeeda wuxuu ku dhufan yahay caadifad buu ku dhisan yahay. Wuxuu markay caadifad ku dhisan yihiinna lama kantarooli karo. Isagoo ka baqaya in isagu uu xukunka waayo oo macnihii maxaa tahay duufaano lagu kiciyo buu wuxuu isdhihi doonaa meeshaa ku dagaalan. Waa sida anagu isleeyahay ku dagaalan, dagaalkaana dharbaaxa kaga soo dhici doonta. Waayo hadduu isdhaho maxay tahay Ceerigaabo, uu isdhaho macnihii maxay tahay wadahadal ka gal oo uu heshiis dhaho ka gal Ciro, kursigan uunu ku fadhiyayn. Haddeeraaba la haystaayo isagoo aan kursigiiba korin baad ogtahay in jamhada lagu samaynayo, cashuurtii la diidayo. Bal maalinku Ceerigaabo ogolaadana ka war, way dabagedeeya. Marka anigu waa fahansanahay waxaan oo dhan, isagoo inay niyad ka ahayn, moraal ka ahayn buu dagaalkaa geli doonaa, waana ku jabi doonaa oo lagu kala adkaan doonaa Ceerigaabo. Ceerigaabo waxay noqon doontaa goof madow oo taariikhda ummadda Soomaaliyeed
Marka ma isku dilka dadka halkaasi wada yaalla ayuu ka shaqayn doonaa baad leedahay?
De waa saas u dhihi doonaa, ha wax kale go-aan kaleba ma hayaba. Anigu waa arkayay de hadda baryahan oo dhan iyadoo marba qoladii Gabooye laleeyahay hadla oo ay leeyihiin nabad baanu rabnaa, Gabooyaanu nahay, waa kan oo nabad raadinayaan. Waan arkaya iyadoo gabdho sisters mise wax noocaasa la dhaho Sanaag Sisters ay ula baxeen oo ayaga ahoo tifiyada taagan oo nabad baa la rabaa, ay maatadii waa dhimatay.
Aad iyo aad.
Maxaa ahayd cidmo noola Dadki waa tugta, waxa waa arkay.
Nabadda ayay ka rabaa markaa.
Wax dee nabadda Eeg, waxaa la iska rabaa nabadda.
Nabadda ayay ugu baaqayaan markaa.
Dee dadkan dhinac ayagan kale ugu baaqayaan, dhinac ayagan kalena kama tanaasulano in calankayaga iyo deegaankayaga inaad jamhad G36 la dhaho iyo mid yaroo Gooja Cadde lagu soo dilay oo maxay hayta oo wixii Gooja Cadde ka dhacay xasuusan. Dadka iyaga ammaankoodana ma ilaalin karo, cashuurtoodana ma qaadan karo, mana hoos tegi karaan, calanna kuma maamuli karo, dowladna uma noqon karo, mana xoog sheegan karo. Raggii Ceerigaabo lahaa oo dhowr iyo soddonkaa sano kasii jeeday maanta Ceerigaabay isugu yimaadeen. Warkeeduna insha Allah waxaan rajaynayaa inuu wiigaga soo socdo uu kala cadaan doono oo gacanta la isgelin doono.
Harti oo dhan baa waa ku midaysan leedahay arrintan iyada.
Hartiyo dhan waa ku midaysan yihiin. Hartiyo Ceerigaabo maanta le ka jooga oo nabad ka soo diraya, waayo markii hore waad ogeyd labadii jeer oo hore wax ka yara dhacdhaceen baa hartiga Boosaaso joogaa hadlay, ka Garowe joogaa hadlay, ka Baran iyo Dhahar joogaa hadlay. Maanta miyaad aragtay wax hartiyo meel soo istaago xitaa nabad ka sheekaynaya? May, ma jirto. Sababtoo ah way arkeen wixbay intii xitaa aan waxba arkayn. Maanta waxay aragtaa waxa meesha ka dhacay sida xaaliya.
Aad baa mahadsantahay Walaal.
Marka Ceerigaabo way foolanaysaa, waana ka umulananaa. Waa idin salaamaya.
Aad iyo aad, waxay dhasho waa arki doonaa. Soo dhowow, Suban.
Ma ilaadisho walaale.
Suban baa lahayd gabadhaas waa mashquul baan u maleeyaa. Soo dhowow degmada Kaaraan.
Haa, maxaa
Jiraa, waa ku jiraa.
Soo dhowow, maxasee u aragtaa xalka ninka kan imika meesha qabsaday? Solution iyo xal meeshan ma ka raadin doonaa oo dadkani si nabad ah?
Maana maanaa iskale mise Suuban?
Maya, anaa le inaaday raallaa wax yar baan ku jiraya.
Ah, okay.
Suban baa leh. Xal ma ka keeni doonaa mise waxoogaa dabcan waxa weeye meesha ta waa uga sii dari doonaa Ciro?
Ah. Maya, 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 nimankaas waa isku mowqaf. Cudur Daaroodna waa qabaan runtii oo waayo dhowowd ku dhacay, laakiin Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Waa dad walaalahaya, waa dad Soomaaliya. Soomaalina ma kala go'i kardho oo inta hadda is haysato labada gobol awal ahayd Hargeysa iyo macnaha Muqdisho. Ingiriiskii baa uu qorsheeyey, gumaysigii baa uu qorsheeyey, wixii go'i karay isagaa gooyey. Fagfagtan iyo qabiilka iyo goyngoyn iyo laanlaan iyo inta laga daayo dalka iyo dadkaba, si wanaagsan oo Soomaalinimo ku jidho, islaamnimo ku jidho, anshax iyo akhlaaq iyo walaaltinimo iyo wada dhalasho leh, jaantaa yarta ha loo wada noolaado. Soomaali horaa loo baaba'shay, horaa loo googooyey, wax kala cararaaba hadda ma harin. Marka wiilashan yaryaroo hadda Ilaa 90 waqtigii Somaliland nimanka la baxay ay xukunkaas wadanka qabsadeen, ilmahan la sumeeyana lalama hadli karo, lalamana doodi karo. Dadka Somaliland u dhashay ama Isaaq u dhashay oo waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ah oo meesha siyaasadda Soomaaliya u socoto odorosi kara in lagala doodaa aniga ila fiican. Ciyaalkan yaryar oo sumaysan oo kale waxba lagama doodi karo. Waxa uu cad Somaliland baa Harti qabsanaysa. Harti Warsangeli iyo Somaliland, Warsangeli baa badan. Haddii Harti xumaan rabana, Hargeysa iyo Burco iyo Berbera nabad kuma fadhiyeen ee xumaan bayna rabinba. Waad ogeyd Gooja Cadde markii la galay, xuduudoodii bay ku ekaadeen nimankii Harti. Marka caqliyaa loo baahan yahay. Iska orod iyo jahawareer iyo anaa iri iyo ma shaqaynayso. Ma aqaan odagaa Ciraa hadda waa nin weyn, waa nin dowladdii hore Soomaaliya la soo shaqeeyey, waa nin mataqaan
Waa nabadoon, haa, maaha nin dhib badan.
Waa nin waayo araga, waa nin iska degan, waa nin afgaaban, waa nin akhlaaq leh. Inuu wax ka bedeli karo waa u malaynayaa, laakiin mowqafka qoladaanu aamintay oo 32 sano lagu shubayey way ku adkaanaysaa si uu u bedelo. Haddii uu la kaashado oo culmo fiican helo oo ismo fiican helo, waa laga yaabaa inuu wax bedelo. Laakiin hadde reerkii oo dhan baaba la sumeeyey. Allaha caafiyo. Annagu haddaan Hartinahay taaka annaga aan leenahay cidna uma ogolin, ama Ergaaba ha ahaato.
Aamiin, aamiin.
Ergaaba waxaan xasuustaa iyagoo hal xaafad ka degan oo aad reer u yaroo Habar Yoonis oo degan yihiin. Hal xaafad bay ka deganahay, haddana wuxuu leeyahay laban ka degana. Warsangeli baa nagabay baan leeyahay anugu runtii. Waa niman sijeed badan.
Kii xaafad bay in adeer degan yihiin ilaa haddeertaa way iska hadlaaya ninkaan.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsan tahay.
Waa afar xaafadood, saddex xaafadna Harti baa degan, ayaguna hal xaafaday degan yihiin.
Aad baa mahadsan tahay. Macnaha aad muhiim ah walaal.
Laba laba waxaa degan Warsangeli.
Waxaan qabaa dabcan meesha tan waa lasla yaqaanaa.
Sugan Dhamayste, waa ka baxayaa. Laba waxaa degan Warsangeli, xaafadna waxaa degan nimankan Gahayle ah oo ii keensa waa Qroon, xaafadna Isaaq baa degan.
Aad iyo
Afartaasay ahayd waagii hore dowladda kacaan ku jidhay. Wixii ka dambeeya kama warqaba anigu, iyo Yurubadaas iyo Australian ku lumayo, wadankiiba war uma haayo.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye si daacadana ha loo hadlo, si daacada.
Markaa meesha tan waxa weeye nimanka kan waxa rajada gelinaya oo Warsangeli baad leedahay. Warsangeli iyo waxa weeye halkan naga jirtaan bay dhaxdu naga haysaa.
Dhaxantu waxay nooga soo dhacday Khaliif Sheekh Maxamuud baa horay ugu gebiyey.
Aad iyo aad.
Harti dhaxantu waxay uga soo dhacdaa dhanka Warsangeli ka jiro, gabaygii baa xataa yaalla. Marka Warsangeli maxaanu samaynaa annagu? Furaha haddaan ku rogno xataa ma kacayaan.
Awow, awow, waan ku maqlayaa awowe. Aad iyo aad.
Marka waa idinka baxay, waa kusoo noqon doonaaye.
Aad baa mahadsantahay. Suuban waxa weeye waa qof maaquula waayo usoo joogtay, yacni jecel sida ummadi ku kala ammaan heli karto in la yeelo. Markaa soo dhow insha Allah degmada.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Muudkaan gelayaa, waa idin dhegeysanaya iidooda.
Aad iyo aad. Aad baa mahadsantahay. Degmada Kaaraan qaada insha Allah.
Yaa, ma degmada Kaaramaana karin aheede, waxbaa qaldamay wareede.
Degmada Karan, haa, Karan. Aad iyo aad.
Marka niman yahow, meeshan waxa laisku hayo waa ideology. Dadkan waxa la geliyey fikir ah. Fikirka waa fikirka waxa dagaalka keena ama dadkan waqooyi baabi'iyey. Waxa waa fikirka lagu la geliyey qofka. Fikirkan waa waxa keliya adduunka lagu baabi'iyey.
Afkaarta. Aad iyo aad.
Waxa waa hadda waa waxa Yuhuudda waxay ku leeyihiin bibilkan waxa noogu qoran inaan halkaas leenahay waa ideology. Marka wax waa qofka ma bedeli
Macnaha xataa waxaa qaadanaya kuwa kan imika soo kacaya, Yuhuudda yaryar, soo ma?
Ya, ha, waa la soo kor ya.
Been maaha.
Shaqa yaraan ku jiraa, soo gal.
Afkaarta dabcan inta badan lagu soo celceliyaa dadku waa weelayaa, waana qaladaa.
Waaryaadhe, nimankii Daarood xadka waa ka baxeen oo yuhuudba bay nagu tilmaameen.
Ma waa tusaale walaal, waa for example mihigaanow Yuhuudda dabcan haa, waa kuwa waxay wadaan deegaamaysiba wadaan.
Yaa. Anigu waa
Yuhuudda laydima dhihina, waxaa lagu yidhi Yuhuudda waxaasay ictiraafsan tahaa lagu yidhi.
Waxay
Waxay dadka muslimka ku laynayaan asaasaa lagu yidhi.
Kiristanka iyo qoladaa kale anigu tusaale qaadan.
Yani waa tusaale wuxuu leeyahay Waxaan fikradda la idhaahdo iminka adigu inaad dhalinyaraa tahay mihigaanow, waxaad leedahay anu Somaliland baan aaminsanahay. Wallaahi magac ilaa soo maaha, wallaahi suma wallaahi waan la yaaba anugu inanka yar ee Soomaaliyeed ee dhalinyartaa ee ku fikiraya macnaha ama qaatayba ama weeleeyeyba Soomaaliya kala tagto. Adiga iyo cadowgaaga yaa sadiiqaagase? Aabbaha iyo hooyadaa cadow ahaan inay kugu sheegeen baa suuragala. Aniga aabbaha iyo hooyaday qabiil Soomaaliyeed iguma sheegeen cadow, laakiin waxay igu sheegeen Kenya iyo Etoobiya, waa labadaan dariskana. Marka ina Soomaaliyeed inuu qaato afkaar noocaasa dee inaad waxaan qabaa waxa waa liidnaan dee, haa, waa.